Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Jamhuuriyadda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Genaraal Lucas Tumbo, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah, iskaashiga labada dal ee ku dhisan derisnimada, wax wada qabsiga iyo sidii loo qaban qaabin lahaa kulan ay yeeshaan guddiga wadajirka ee ka shaqeynaya iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, oo muddo dheer uu u dhexeeyey muran ku salaysan arrimaha diblomaasiyadda iyo xuduudaha, gaar ahaan xuduudda badda. Guddigan oo la aasaasay kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya 8-dii bisha Agoosto ee sanadkan, kaasoo hadda yeelanaya kalfadhigiisii saddexaad, islamarkaana looga hadlayo ambaqaadidda arrimaha danaha wadaagga ah ee labada dowladood sida ganacsiga, maalgashiga, ammaanka, gaashaandhigga, horumarinta beeraha, iskaashiga dhinaca dalxiiska iyo dhinacyo kale. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cabdirasaaq, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya, Marwe Colin Karen Welch, oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dowladood ka dhexeeya, waxayna si gaar ah uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo siyaasadda doorashada Soomaaliya. Kulanku intii socday ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Mareykanku ay gacan muuqata uga geysan lahayd hirgelinta doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale u diyaargarowga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dowladda Mareykanka waxa uu kaga mahad celiyey sida ay Soomaaliya u garab taagan tahay, islamarkaana mar walba ay u muujiso taageeradeeda ku aadan horumarinta hanaanka geedi socodka doorashada Soomaaliya. Marwe Colen ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay in ay Soomaaliya ka taageerto hirgelinta doorashooyinka harsan ee golayaasha dastuuriga ah ee dalka. Xulin Dhacdasiibe, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.